بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigeennii toddobaad ee duruustii tafsiirka Qur'aanka Kariimka ka mida ee nooga bilaabanaya aayadda 40aad ee min suurati Albaqara. Acuudu billahi min ashaytaani arajiim. Yaa banii Israa'iila adkuruu nicmatiya alatii ancamtu calaykum waawfuu bicahdii uufi bicahdikum waiyaaya farhabuun. وآمنوا بما أنزلت مصدقا لما معكم ولا تكونوا أول كافر به ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا وإياي فاتقون. ولا تلبسوا الحق بالباطل وتكتموا الحق وأنتم تعلمون. وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين. أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب أفلا تعقلون. واستعينوا بالصبر والصلاة وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين الذين يظنون أنهم ملاقو ربهم وأنهم إليه راجعون. يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين. واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها شفاعة ولا يؤخذ منها عدل ولا هم ينصرون. وإذ نجيناكم من آل فرعون يصومونكم سوء العذاب يذبحون أبناءكم ويستحيون نساءكم وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم. وإذ فرقنا بكم البحر فأنجيناكم وأغرقنا آل فرعون وأنتم تنظرون. وإذ واعدنا موسى 40 ليلة ثم اتخذتم العجل من بعده وأنتم ظالمون. ثم عفونا عنكم من بعد ذلك لعلكم تشكرون. وإذ آتينا موسى الكتاب والفرقان لعلكم تهتدون. بسم الله الرحمن الرحيم. Waa darsigeenii tafsiirka Qur-aanka Kariimka, darsigii toddobaad ee nooga bilaabanaya aayadda 40aad ee min suurati Albaqara. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa banii Israa'iila, ilma reer Banii Israa'iilow, Nebi Yacquub caruurtiisiiyow, reer Banii Israa'iilow, udkuruu xasuusta nicmatiya nicmadaydii, allatii nicmadaasoo ancamtu aan nicmeeyey calaykum korkiinna, wa awfuu oofiya bicahdii ballankaygi, uufi aan oofiye bicahdikum ballankiinni, wa iyaaya aniga oo keliya farhabuuni iga cabsada. Waxaan kusoo jirnay Suuratu Lbaqara. Waa suura madaniya sidaan soo aragnay suuraddu, waxaana suuraddu ay ka hadlaysaa axkaam fara badan iyo akhbaar fara badan oo kala duduwan. Waxaan soo aragnay oo inoo soo dhammaaday qisadii Nebiyullaahi Aadam calayhi salaam iyo ka yeelidii laga yeelay khaliif dhulka iyo ardada looga yeelay asaga iyo caruurtiisii, jiil jiilka kaleba uu bedelo oo mas-uuliyadda uu kala wareego dhulka camira ee ku noolaada, iyo sida malaa'igtu arrinkaa markii loo sheegay oo Allah u sheegay inuu arrintaas samayn doono, jiilkaa abuuri doono, ummaddaa iyo khalqigaa abuuri doono, in malaa'igtu ay yidhaheen: Rabbiyow, ma wax dhiigga ku daadiya oo fasahaadiya ayaad yeeli doontaa ardada dhexdeeda? Rabbina uu yidhi: waxaadan ogeyna ayaan ogahay. Halkaa marka Rabbi uu ka muujiyey fadlu Aadama calayhi salaam, Nebiyullaahi Aadam fadligiisii. Waxa lagu fadilana waxay ahayd cilmi, oo Allah wuxuu baray magacyada sheeyaasha oo idil. Kadibna malaa'igta ayaa la weydiiyey magacyada sheeyaasha, waa gara waayeen. Markaasaa Aadam u sheeg layidhi, U sheegay. Markii fadiiladiisa la muujiyey ayaa la amray inay u sujuudaan. Malaa'igtu amarka Rabbi way ay ateecaan, mana caasiyaanin, waa wada sujuudeen. Ibliisaa diiday oo aanba malaa'ig marka horeba ka mid ahayn, laakiin markaa dhex joogo dabeecadoodii yeeshay oo jinka ka mid ahaa. Asagu sujuuddii waa diiday, waana iskibirsiiyey. Amarka Rabbi ayuu ka kibrow ka sar taagay. Saa daraaddeed amar Rabbi lagu amar dembiga Rabbi lagu caasiyey midka ugu horreeyey kibirka Ibliis kibray ayay ahaydoo kufrina uu ku gaaray. Sidaasaa Rabbi subxaanahu watacaala isagina u lacnaday, samaawaadkana looga soo saaro ka deg la yidhi. Aadam iyo Xawaana jannadii la dhexgeeyey, la yidhi geedaheeda iska cuna, marka laga reeba hal geed oo Ilaahay uu ka reebay. Markii ay geedii cuneen, biqadarin min Allah wa biwaswaasin min ashaytaan, qadar Rabbi oo hore Ilaahay u qadaray oo inay sababsadaan oo ay kasoo baxaan loo qadaray, iyo shaytaan oo u waswaasiyey oo arrinta u qurqurxiyey si noogala digo fasaadkiisa iyo meesha uu ka yimaado, naloo baro cashirkiisii, iyo haddii ay dhacdo shabaqiisii aan ku dhacno badbaadadeedii nala baro, ayaa aabbaheen lagu bilaabay. Markaasaa Rabbi subxaanahu watacaala Aadam iyo Xawana ka toobad aqbalay markii ay dembigoodii qirteen, oo Rabbi subxaanahu watacaala Aadam uu waafajiyey kelimaad Rabbi xaggiisa ka yimid, Aadam uu ku dhawaaqay, Ilaahayna uu ka aqbalo, "Rabbanaa dalamnaa anfusana wain lam takfir lanaa watarxamnaa lanakuunana min alkhaasiriin" ay ahayd. Kadib Rabbi subxaanahu watacaala markii arlada loo soo dejiyey Aadam iyo Xawa iyo Ibliis wixii oo dhan, idinkoo cadow isku ah dhulka taga la yidhi, qaarkiin qaar kale cadow ku naqanayo, oo Ibliis ilmaha Aadam cadow uu ku naqanayo waay. Sidaa markii la yidhi Aadam iyo Xawa ay dhulka yimideen, Ilaahay subxaanahu watacaala caruurtii wuxuu yidhi uu kula ballamay: xaggayga haddii idinkaga timaado hanuun oo risaalo aan soo diro, kitaab uu soo dejiyey alinebina uu soo diro, nebigaa iyo kitaabkaa idin yimaaday, hanuunkaa idinla yimaada, ciddii raacdaahi hanuunkaasi oo hanuunkaygii qabsataa, qofkaa Ilaahay wuxuu yidhi barwaaqo iyo khayr iyo badwaado, adduunyadii ma baadiyooba, aakhirana ma dhibaatoodo, waana la badbaadinaaho, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa badbaadinaya. Amaa qofkii dariiqaas ka leexda ee gaalooba ee aayadaha Alla beeniya ee aanan qaadanin fariintaa Rabbi uga timid, kaasi asxaabul naari waay, naarta asxaabteedii, waana ku waarayaan. Marka qisadaa noo soo gabagabowday, waxaan maanta gelaynaa marka oo darsigeenu ka bilaabana ku saabsan yahay guud ahaantiisba iyo duruusta soo socotaba qisadii Nabiyullaahi, qisadii reer Bani Israa'iil, gaar ahaan Nabiyullaahi Muusa oo loo soo diray calayhi salaam reer Bani Israa'iil. Israa'iil bimacnaa waa Cabdullaahi, addoonka Alle waayo Israa'iil biluqati alcibraaniya. Marka waa Nabiyullaahi Yacquub ayaa Israa'iil la dhihi jiray calayhi salaam, waa addoonkii Alle, alcabdi asaalix almutiici lilah ayuu ahaa Nabiyullaahi Yacquub calayhi salaam. Asagaa marka caruurtiisii oo 12 ahayd ayaa ku farcantay oo qabiilo naqatay. Markaasaa la yidhaha Bani Israa'iil, ilmihii reer Israa'iil waay Bani Israa'iil. Waa ka Yahuudduna marka hadda waa midda ugu caansan oo jilbiyadaasi ayay kamid tahay. Yahuud ayaa la yidhi. Marka hadde Banu Israa'iil iyo Yahuud labadaba waa loo yaqaanaa wa Banu Israa'iil. Markaa Rabbi subxaanahu wa tacaala nicmadii uu Ilaahay siiyey oo tirada badneed oo laysu raaraacsiiyey ayaa waxaa la leeyahay: war xasuusto marka waa kaasaa nebigaani rumeeya, nicmooyinka aan idin nicmeeyey iyo waxa aan idin siiyey bal intaad xasuusataan. Inta nicmoo Rabbi siiyey subxaanahu wa tacaala aadayay u badan yihiin. Suuraddaana wax badan lagula sheegi doonaa. Dhagaxa biyo looga burqiyey, malab malab samaaweed marka mujeedaa iyo shibiro buurbuurana loo soo dejiyey, Fircawn addoonsigii uu ku haya Ilaahay ka badbaadiyey. Nicmooyin fara badan, fara badan, fara badan ayaa la siiyey. Waxay noo imaan doontaa fi suurati Almaa'ida. Waxaa la dhihi doonaa: yaa qowmi idkuruu nicmat Allahi calaykum id jacala fiikum anbiyaaa wajacalakum muluuka wa aataakum maa lam yu'ti axada min alcaalamiin. War waxaa la leeyahay xusuusta nicmada Rabbi, nebiyaalu Ilaahay idinka soo dhex saaray fara badan, ambiyaau Bani Israa'iil, boqoraa Ilaahay idinka yeelay. Wuxuu Ilaahay idin siiyey caalamka waqtigiini jooga waxaan la siinin ayaa laydin siiyo, laydin sii fadilay. Nicmooyinkaa Rabbi xasuusta oo ballankii kitaabka Rabbi idinkaga qaada, Towraad iyo Injiil ahaa, oofiya, oo ahaa haddii Nebi Moxamed, macnaa nebi Ilaahay soo saaro, uu yimaado oo nolol aad kusoo gaartaan, inaad nebigaa rumaynaysaan ood u gargaaraysaan. Ballantii oofiya, Nabiyullaahi Moxamed rumeeya, sidaasaa la leeyahay. Yaa Banii Israa'iila, ilmihii reer Israa'iilow, Nabiyullaahi Yacquub caruurtiisiiyow, Banuu Israa'iilow, udkuruu, xasuusta, nicmatiya, aniga nicmadaydi, allatii, nicmadaasoo, ancamtu, aan nicmeeye, calaykum, korkiinni, nicmada aan korkiina idinkugu nicmeeye fara badan ee qaarkood suuraddan naloogu sheegi doono. Nicmooyinkaasi bal xasuusta. Wa awfuu, Oofiya bicahdii, ballankaygii oofiya. Uufi, aan idin oofiye, bicahdikum, ballankiina aan idin oofiye. Wa uufuu bicahdii, ballankayga aan idinka qaaday oo qoortiina idinkugu sugan oo ah Nebi Maxamed markuu idin yimaado inaad raacaysaan ah, oofiya. Uufi bicahdikum, anigana ballankaygii aad igu lehdeen aan idin oofiyo. Waxaan idin ballan qaada haddaad raacdaan ood rumaysaan in laydinka dejinayo waxa korkiina ahaado min alisri waalaqlaal. Waa kaa nebigaa, haddaad rumaysaan ood raacdaan, culays iyo xirko waxa qoorta idinka saaran dunuubtiina sababteedna idinku fuulay aa laydinka dejinaa waay. Ballankaasaa Ilaahay ka qaada. Walaqad akhada Allahu miithaaqa bani Israa'iila wabacathnaa minhum 12 naqiiba waqaala Allahu inii macakum lain aqamtum asalaata waaataytum azakaata waaaamantum birusulii wacazartumuuhum waaqradtum Allaha qardan xasana laukafirana cankum sayi'aatikum walaudkhilanakum jannaatin tajri min taxtiha alanhaar. Ballamadaa fara badan waa ballankaa Rabbi subxaanahu watacaala ka qaaday oo aayaddaasi uga qaaday Xasanulbasri qowlkaas aayaddaasi Suuratulmaa'ida waayo ayuu yidhi ballanta la sheegayo oofiya la leeyahay oo ayaga waxaa lagu qabtoo ballan lagu geliyey in ay hadda markaa mujeedaa salaadana ogaan, zakadana dhiibaan, rususha Alla rumeeyaan, u gargaaraan, Allahna amaahiyaan amaah wanaagsan. Hadday taa ka soo baxaan, Ilaahay micigooda inuu yahay, dembigooda inuu dhaafayo, jannana uu gelinayo. Marka tii idinka laydinka rabo shantii qodoba oofiya, aniga teedii waa oofina. Aayaddaas ayuu ku fasiray Xasanulbasri aayaddan ballanka ay sheegayso. Qaar kaleo culimmada mufasiriinta kamidana waxay yidhaheen ballanka la sheegaa waa ballan Ilaahay Towraad uga dhex qaaday in Ilaahay soo saari doono nebi reer Bani Ismaaciil ka dhashay. Ayagu reer Bani Yacquub Isxaaq ayay galaan, Ibraahim saasay ku galaan. Ismaaciil waladkiisi mid ka mida oo nebiya oo weyn Ilaahay inuu soo saari doono, jamiicu shucuubna ay adeecayso, waa Nebiyullaahi Muxamede. Ciddii raacda waa loo dembi dhaafaa, jannana waa la geynaa, laba ajarna waa la siinaa. Ballankaasaa waxaa loogu qaaday kitaabkoodii Towraad ahaa, kaasaa loola jeedaa. Abulcaaliya wuxuu leeyahay ballankan la sheegaayo awfuu bicahdii ay cahduhu ilaa cibaadihi diinuhu lislaam wa an yatabicuuhu. Ballanka Ilaahay addoommada uu ka qaaday waa in diintiisa islaamka ay galaan. Marka haddee uufi bicahdikum waxaa waaye ballankiina aan oofinaaho, waa idinka raalli naqanaaho, jannaan idin geynaa waay. Marka miday ahaataba ballanka Alle oofiya waay. Yaa banii Israa'iila, reer Bani Israa'iilow, udkuruu, xasuusta, nicmatiya, nicmadaydii, allatii, nicmadaasoo, ancamtu, aan nicmeeyey, calaykum, korkeygna. Wa awfuu, oofiya, bicahdii, ballankaygii oofiya aad iga gasheen oo ahaa inaad nebiga rumayn doontaan oo toosnaan doontaan oo dariiqa Rabbi qabsan doontaan. Uufi bicahdikum, ballankiina aan idin oofiyo, abaalmarintiina iyo raalli ahaashadii janna aan idin siiye. Wa iyaaya, aniga oo keliya, laa hayri, cid kale maya, farahbuuni, iga cabsada. Aniga oo keliyana iga baqa ayuu Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Aniga oo keliya iga cabsada oo sidaa markaa cabsidaa u qaba marka ayaa Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Wa iyaaya farhabuun waa targhiib. Qaybta hore ballankii oofi waa lagu oofinaa, qaybta dana waa tarhiib, cabsigelin, iska ilaali oo iga baqa aniga. Haddaad amarkayga caasisaan oo aad marka xaqa usoo laaban doon weysaan oo rasuulkii raaci weydaan, Qur-aanka kuwana qaada weydaan, iska ilaaliya, waa ciqaabkaygii. Wa aaminuu, rumeeya. Weli reer Bani Israa'iil ayaa lala hadlaa. Wa aaminuu, rumeeya, bimaa diinkii anzaltu, aan soo dejiyey, bimaa shaygii rumeeya, bimaa alladii kii rumeeya diinkii anzaltu aan soo dejiyey humaagaba, musadiqan xaaluu yahay mid rumaynaaya kitaabkaasi, limaa macakum, micigiina waxa ahaaday oo Towraad iyo Injiil ah, waxa kutub oo micigiina ahaada Qur'aan rumaynaaya nebiga aan kusoo dejiyey rumeeya oo raaca waay. Walaa takuunuu, ha ahaanina, awala kaafirin, midkii ugu horeeye ee gaalooba, bihi, Qur-aankaa ku gaalooba, oo min qowmikum waa oo min ahlilkitaaba, idinka qowmkiini ahlukitaabkiini kamida kuwa ugu horreeye ku gaaloobay, Yahuudi Madiina deganeed ayaa Qur-aanka la khidaaba waaye. Marka war ahlu kitaabkii ugu horreeyey ee nebigii beeniyey oo kitaabka Qur-aankaa beeniyey ha naqanina. Walaa tashtaruu, ha iibsanina, biaayaatii, aayadahayga cadcadaa ee aad taqaanaana Towraada ee ku bishaaraynaya nebiga idiin caddaynayay, thamanan, lacag, waa maal adduunyo wuxuu doona ha aadee, thamankoo qaliilan yar, waa adduunya oo dhan, waa thaman qaliila. Wa iyaaya, aniga oo keliya, fattaquuni, iga cabsada. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu halkan ku amraa marka in Rabbi ay rumeeyaan. Waxaa la yidhi rumeeya wixii aan soo dejiyey oo macigiina rumaynaya oo Qur-aankii kariimka ahay waayo de. Hana naqanina dadkii ugu horreeyey ee ku gaaloobay kitaabkii. Aayadahayga ha ku iibsanina lacag adduunyo ee yar, ee aniga oo keliya iga baqa, Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala.
Rabbi marka wuxuu amraa in Qur'aanka ay rumeeyaan oo ay raacaan, oo war ahlu kitaabow, Qur'aankii aan soo dejiyey rumeeya oo rumaynaaya waxa micigiina ahaaday. Maxaa yeelay kitaabkiini waxaad ku arkaydaan Muxamedki oo agtiina ku qoraa Towraad iyo Injiil ayaa kitaabkan ku arkaysaan. Ha naqanina kuwii ugu horreeyey oo ku gaaloobay. Mufasiriinta marka waxay leeyihin awala fariiqin kaafirin bihi ha naqanina. Marka mujeedaa ama qaar waxay leeyihin marka idinkoo cilmi u leh dadka kale waxaysan cilmi u lahayn, dadkii ugu horreeyey oo gaalnimada ku bilaaba ha naqanina. Walaa takunuu awala kaafirin bihi, awala man kafara bimuxamadin min jinsikum ahli alkitaabi bacda simaacihim bimuxamadin wa mabcathihi. War ha naqanina qoladii ugu horreysay ee ku gaalowda Nebi Muxamed oo jinsigiina ahlu kitaabka ah kadib markii ay maqleen Nebi Muxamed iyo soo saaristiisii, ha naqanina. Marka sidaasi waa bihi Qur'aankay ku laabanaya, bihi bilqur'aani ay cala alqur'aan, Qur'aanka ha rumaynina. Bihi bimuxamadinna waa layidhi. Qur'aanka iyo Nebi Muxamed waa labada tafsiirba waa lagu fasirayo. Hadda midka hore Abulcaaliya bihi ay bimuxamadin uu ku fasiray, Nebi Muxamed waa damiirkaas uu celiyey. Xasanulbasri iyo rag kalena waxay ku fasireen bihi ay cala alqur'aani, Qur'aanka inuu u laabanayo, bihi bilqur'aani waay oo bimaa anzaltudaasi la socdo. Labada macnana waa saxiix. Ibnu Jariirkana wuxuu doortay bihi Qur'aanka in damiirka loo celiyo, ilan asagaa lasoo sheegay, laakiin labadooda waa iska laazimayaan. Maxaa dhacay? Lianna man kafara bilqur'aan, qofkii Qur'aanka ku gaalooba, faqad kafara bimuxamadin, Nebi Muxamedna waa ku gaaloobay sala Allahu alayh waalihi wasalam. Waman kafara bimuxamadin, qofkii Nebi Muxamed ku gaaloobana, faqad kafara bilqur'aani, Qur'aankuu ku gaaloobay. Marka bihida labada mid la rabaa loo celiye waay. War waxaa laleeyahay qofkii ugu horreeyay reer Bani Israa'iil oo gaaloobay hana qanina ayaa la leeyahay. Gaalo kale way ka horreeyeen, laakiin mushrikiin alcarab ay ahaayeen, Quraysh iyo keyrkeedba oo caraba, mushrikiin alcarab ay ahaayeen. Laakiin reer Bani Israa'iil oo ahlu kitaabkii kuwa Madiina deganaayaa ugu horreeyay. Marka idinka kow hana qanina la yidhi yahuudu Madiinay, awala kaafirin oo min Bani Israa'iila waayo oo jinsigiini ah oo nebiga ku gaalooba hana qanina. Adduunyana ha ku iibsanina xaqa idin caddaaday, inaad rumaysaan aayadahayga oo rasuulkaygii aad rumaysaan. Adduunya iyo shahawaadkeedii qaliilka ah ee faaniyada ha ku iibsanina, hana ku gadanina. Athamanu alqaliil addunya bixadaafiiriha waay dhammaanteed ayuu Xasanulbasri leeyahay. Waa thamanka qaliilka lagu sheegaya adduunya oo dhan waay, kulligeedaaba Ilahay agtiis waxba aan ka ahayn, garab kaneecaba aan ka dhamayn, waa thaman qaliila marka kulligeedii waay. Wa aaminuu, rumeeya, bimaa kitaabkii anzaltu aan soo dejiyey, hu kitaabkii waay, musadiqan xaal uu yahay mid rumaynaya, limaa macakum waxa micigiina ahaaday. Walaa takunuu ha ahaanina awala kaafirin mid gaalooba kan ugu horeeya oo jinsigiina reer Bani Israa'iila bihi bilqur'aani ku gaalooba. Walaa tashta ama bihi bimuxamadin. Walaa tashtaruu ha iibsanina biaayaatii aayadahayga thamanan lacag qaliilan yar. Inaad rumaysaan aayaadkaygii oo aad kitaabkii aad ogeedeen wixii ku qoraa aadan ka been sheeginina, adduunyo yaroo la idin siiyo laaluush ku qaadataan ha ku bedelanina. Wa iyaaya aniga oo keliya fattaquuni iga cabsada ayuu Ilaah yidhi subxaanahu wa tacaala. Waa goodin ayadana. Walaa talbisuu bilxaqi, walaa talbisuu lxaqa, walaa talbisuu ha dheehinina, alxaqa xaqi, bilbaatili baatilka ha ku dheehinina. Xaq iyo baatil inta isku qastaan oo wataktumuu aad qarisaan alxaqa xaqi, hana qarina xaqa, xaq iyo baatilna ha iskugu darina dadki. Walxaal antum idinkuna taclamuuna aad og tihiin, idinkoo og oo la socda saas ha yeelinina oo iska ilaaliyaa Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Walaa talbisu lxaqa xaqi ha dheehin ayuu Ilaah yidhi, bilbaatili baatilka ha ku dheehinina, oo wataktumuu hana qarinina alxaqa xaqi ha qarinina. Oo Rabbi subxaanahu watacaala wuxuu ka reebay laba qodob ayuu ka reebay nimankaa reer Bani Israa'iil ahaa iyo cid khitaabka inkastoo ayagu uu yahay cid walba oo ku dhaca. Midda koowaade, xaqa iyo baatilka oo laysku dheeho, laysku qaso, oo dadkii wax xaqa iyo wax baatilaba laysugu daro si xaqa ay u rumayn waayaan, runta iyo beenta laysugu daro, wax run iyo wax beena laysku dheeho. Taasi waxaa layidhi joojiya oo ummadda addoommada Alla u naseexeeyo, xaqa u caddeeya, wax kalena ha ku dheehinina. Yahuudiyadii iyo nasraaniyadii iyo waxaan jirin oo dhan ha isku qasinina. Qodobka labaadoo laga reebana, wataktumu lxaqa walaa taktumu lxaqa, xaqana ha qarinina. Waxaad garatiin ood og tihiin oo rasuulkan aad ka taqaanaan oo xaqa iyo waxa uu la yimid iyo idinkoo haddana oga, wa antum taclamuun, idinkoo arkaya asoo maktuuban cindakum, waa kitaabkii aad taqaaneen oo bayna aydiikum ahay ku qoran. Marka mujeeda hala imaanina. Xaqa ay qarinayeenna waa Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaam. Waka xaqa ay qarinayeen waa Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaam. Marka ha kulmina labadan sheeyo, xaqiyood qarisaan iyo marka mujeedaa xaq iyo baatilkood isku dheehdaan oo isku qastaan, labadaba ha samaynina. Idinkoo og arrinkaasoo la socda, labadaba waa laga reebay waay. Marka maxaa la amray? Waxaa la amray inay xaqa caddeeyaan, aysanna baatilna ku dheehin. Marka hadda dariiqa aad maraysaan naar ayuu idin gaarsiinaa waxa aad samaynaysaan haddaad wadaan. Maxaa yeelay xoogaa baatil xaq noocan min alxaqi lagu dheehay si dadku ay ugu wareeraan aad u Samaynaysaan ama xaqiyaaba qarinaysaan oo aadan sheegaynin ood ogtihiin, taa ha samaynina. Walaa talbisuu, ha dheehinina, alxaqa xaqi, bilbaatili, baatilka ha ku dheehinina. Wataktumuu, walaa taktumuu, ha qarinina, alxaqa xaqi ha qarinina, wa antum walxaal antum idinkuna taclamuuna aad ogtihiin oo xaqi inuu yahay aad ogtihiin oo idiin cad yahay, ha qarinina. Wa aqiimuu, ooga, asalaata, salaadii ooga. Wa aatuu zakaata, zakadii dhiiba. Warkacuu, rukuuca, maca raakiciina, kuwa rukuuca micigooda la rukuuca. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu amraa reer Bani Israa'iil iyo keyrkoodba ay soo gelayaan salaadii ooga. Wa aqiimuu salaata, marka tawxiidkii iyo nabiga rumayntiisii aad la timaadaan, salaadii ooga. Wa aatuu zakaata, sakada dhiiba. Warkacuu, rukuuca, maca raakiciin, kuwa rukuuca micigooda la rukuuca. Oo hadda markaa mujeedaa kuwa rukuucsana ummatu Muxamed ee dukanaya micigooda ahaada kana mid naqda. Sidaas waa, micigooda ahaada kana mid naqda oo la jooga. Warkacuu ay wakunuu maca almu'miniin fii axsani acmaalihim, oo salaadii ah la mid naqda. Culimada in badan oo kamid a aayadani waxay u daliishadeen calaa wujuubi aljamaaca. Maxaa yidhi? Warkacuu maca raakiciina la amray, calaa wujuubi aljamaaca ay u daliishadeen inay waajib tahay. Wa aqiimuu, ooga, asalaata, salaadii ooga. Wa aatuu, dhiiba, azakaata, sakadii. Warkacuu, rukuuca, maca araakiciina, kuwa rukuuca micigoodna la rukuuca ayaa Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Ata'muruuna annaasa bilbiri watansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitaaba afalaa tacqiluun. Ata'muruuna, ma amraysaan, annaasa dadki, bilbiri, wanaagi iyo khayrki, watansawna walxaal tansawna aad halmaamaysaan, anfusakum, nafafyaalkiini, oo tansawna ma halmaamaysaan, anfusakum, nafafyaalkiini, wa antum taclamuuna walxaal antum idinkuna tatluuna aad akhrinaysaan alkitaaba, kitaabki, afalaa tacqiluun. War miyaadan wax garanaynina? Maxaa idin helay? Sidee arrinkaa idinkugu suuragelaysaa? Aayaadkaana Rabbi subxaanahu watacaala weli wuxuu canaanaa ahlu kitaabkii oo qaladoo dhan samaynaya. Rabbi wuxuu leeyahy: war dadkiina aan ahlu kitaabka ahaayo kutubta hore wax ka yaqaanay, sidee idinkugu habboon tahay inaad dadka aad amartaan khayrka iyo wanaagga oo biriga iyo samafalka, naftiinana aad halmaantaan oo idinku aadan fartoomaynina waxa aad dadka faraysaan, idinkoo haddana kitaabkii akhrinaya oo og waxa kitaabka ku dhex jira iyo waxaad idinku samaynaysaan oo gaabis ah oo awaamirta Alla aad ka gaabiseen? War miyaadan garanaynina? Afalaa tacqiluun. War waxaad samaynaysiin oo naftiina ku samaynaysaan ma dareensan miya? Maad baraarugtaan ood hurdadiina ka kacdaan oo aad indhala'aanta wax ka aragtaan oo soo badaan? Waa Banu Israa'iil kaanuu ya'muruuna annaasa bitaacati illaahi wa bitaqwaah. Qataada wuxuu yidhi: reer Bani Israa'iil dadka waxay amraayeen daacada Alle iyo Alle kacabsiga, wanaagga iyo khayrka, wa yukhaalifuuna, waana khilaafayeen ayaga. Ilaah arrinkaa ku ceebeeyey oo ku dhaleeceeyey ayaga kelimaana, ayaga iyo munaafiqiintaba dhammaantood waxay amraayeen dadka soomka iyo salaada, ayaguna inay ku camal falaan waxay dadka ugu yeeraayeen ayay ka tagaayeen. Markaasaa Rabbi ku dhaleeceeyey arrinkaasiyo ku ceebeeyey aayaddii. Waxaa la leeyahay marka naftiina ma ka tagaysaan oo dadkii xumaanta waa ka reebaysaan, kufrigii iyo waxa maaragta agtiina yaallo hadda marka waxaasoo dhan waa ka reebaysaan, naftiinana waa ka tagaysaan oo idinku waxa Ilaahay idinkula ballamay ayaad ka tagaysaan oo ku gaaloobaysaan, oo ahaa in Nabiyullaahi Moxamed aad rumaysaan oo ballankii aad oofisaan, waa burinaysaan. Dadkiina marka majeeda waxaad ka reebaysaan in waxa agtiina yaallo ballankii ay oofin waayaan. Dadkii waxaa amaraysaan inay diinkii Nebi Moxamed galaan, idinkan waad u khilaafaysaan, salaada ay ogaan, naftiinana waa halmaamaysaan. Alcumuum marka cid walba oo wanaagga farta dadka laakiin ayada aan nafteeda samaynin ayay aayadda markaa subxaana watacala ay dhaleecaynaysaa. Cid walba oo wanaagga dadka farta laakiin ayada aan samaynin oo aan ku dhaqaaqaynin ayay aayadda ceebeen ay u tahay iyo kareebid u tahay. Mana aha dhaqankaasi dhaqan wanaagsan. Marka sida wanaagsan oo caalimka ku wanaagsanna waxaa waaye dadka wuxuu amraya inuu asaga sameeyo waay, oo uusan u gadaal marin wixii uu ka reebay, wixii uu farayna uusan uga harin. Waa caalimka midda waajibka ku ah kuna habboon waa midaasi waay. Sida Nabiyullaahi Shucayb uu yidhi: wamaa uriidu an ukhaalifakum ilaa maa anhaakum canhu, ma rabo waxa aan idinka reebay inaan idin dabamaro, in uriidu ila alislaaxa ma stadactu. Waa ka qof walbo marka dadka wanaagga amray inuu sameeyana waajibay ku tahay. Marka shay walba oo labada qodoba waajib waaye. Alamru bilmacruufna waa waajib, wanaagga inaad dadka u sheegto waajib ku saaran waaye, inaad wanaaggii samaysana waajib kaloo ku saaran waaye. Labada midkood midka kaloo laga tagay kaaga dhici maayo, calaa asaxi qowlay alculamaa. Culamada qowl labadooda qowl midka saxnimada badan marka la qaato, xumaa wanaagga inaad dadka u sheegto waa waajib ku saaran, inaad samayso adiguna waa waajib ku saaran, munkarka inaad dadka ka reebto waa waajib ku saaran, inaad ka hartana waa waajib ku saaran. Labada qodob marka mid walboo kamida waa lagaa rabaa. Wanaagga iyo sida habboonna waa sidaasi, in marka aad mid samayso midka kale kaa ridi maayo, oo macnaha munkar haddaad adigu ku dhacday dadki ka reebi maayo, munkar inuu yahay sheegi maayo, waajibkii ku saaraay ma aadan gudan. Munkarkaad gashana waa inaad ka toobad keentaa, dadkana waa inaad uga digtaa.
Wanaaggii dadka waa inaad fartaa, inaad samayso ugu horeysaana waa inaad ku dadaashaa. Haddaad samayn weyday inaad farto kaa ridi mayso, sidaas waay. Oo waa inaad fartaa waay. Waa ma samaynaye waa iska dhaafaa ma jirto waay. Maxaa yeele waa inaad samaysaa fartaana. Dadka haddaad wanaagga farto laakiin aadan samaynin, waa inaa wanaaggii aad faritaankeeda aadan joojinin ee aad naftaada kula dagaasho in wanaaggaasi ay samayso, sidaasi waay, ee xumaanta aadan u laaban waay. Ata'muruuna, ma waxaad amraysaan, annaasa dadka, bilbiri wanaagga, watansawna ma halmaamaysaan, anfusakum nafyaalkiini, walxaal antum idinkuna tatluuna alkitaaba kitaabka aad akhrinaysaan. Afalaa tacqiluun, war miyaadan caqli lahaynina oodan wax fahmaynin oo waxda aadan garanaynina waay. Wastaciinuu bisabri wasalaah, wastaciinuu kaalmaysta, bisabri sabarki iyo wasalaati salaada kaalmaysta. Wa inahaa salaadii lakabiiratun mid weyn waaye, cala alkhaashiciina kuwa, ilaa cala alkhaashiciina kuwa khushuucay korkooda maahane, inta kale salaadu waa ku culus tahay waana ku weyn tahay. Yayihiin khaashiciinta? Aladiina kuwii waay, yadunnuuna yaqiininaya oo hubsanaya, annahum ayagu mulaaquu rabbihim rabbigood kuwa la kulmaya inay yihiin, wa annahum ayagu ilayhi ilallah ilahay xaggiisa raajicuuna kuwa u laabanaya u noqonaya inay yihiin yaqiiniye maahane. Rabbi subxaana wa tacaala haddana addoommadii dhammaan wuxuu faraa in maaragtay khayrka adduuniya midka aakhira ay ku dadaalayaan, ay kaalmaystaan sabarka iyo salaada. Sabarka in la kaalmaysto cala alfaraa'id, maxaa yeele sabarku waa dhowr nooc. Asabr cala adaaca, daacada Rabbi in lagu sabro oo lagu adkaysto waa kaalmaysi iyo kaashi waay. Asabru can ilmacsiya, macsiyada oo laga sabra ayadana waa sidoo kale waa muhiim. Asabru calaa aqdaari illaahi almu'lima, qadarka rabbiya xanuunka leh ee culayska leh, maqaadiirta rabbiya, wixii rabbi kuu qadara, baahi, faqri, cudur, jiro, dhamaash, markaa walad kaa dhinta, walad la-aan, caruur kaa dhimato, adiga dhimato, waxaa rabbi kuu qadaran inaad ku sabarto. Waa sabarkii marka in la kaashado oo khayrkii in la sameeyo sabarka loo kaashado, salaadana la kaashado. Waa xiriirkii rabbigaa iyo adiga idinka dhexeeyey. Haddaad rabbi subxaanahu watacaala la xiriirto ee aad marka mujeedaa salaadaasi rabbi subxaanahu watacaala ku tuugtood ku barido oo daacada rabbi la timaado, min akbar alcawni cala thabaati fi lamrihi ka mid tahay. Marka ayadana marka waa sugaysaa qofkii, waana kaalmaysanaysaa. Labadaa kaalmaysta ayuu Ilaah yidhi, ku dadaala oo xoogga saara. Wastaciinuu kaalmaysta, bisabri sabarki iyo wasalaati salaadi. Wainahaa sanaadu, wainahaa salaadi waay, lakabiiratun mid ku weyn waay. Wainahaa salaadi lakabiiratun ay lathaqiilatun mid ku culus oo ku weyn waay, ilaa cala alkhaashiciina kuwa Ilaahay u khushuucay maahane inta kale salaada waa ku culus tahay. Salaadu culaysay ku tahay inta dadka u khushuucday oo rabbi subxaanahu watacaala ee haddee cabsidiisi qalbigooda ku weynaatay uun maahane. Yay yihiin? Aladiina kuwii waay, yadunnuuna yaqiininaaya. Salaada way ku culus taha layidhi dadka ilaa khaashiciinta maahane. Yaa waa khaashiciinta? Aladiina kuwii waay, yadunnuuna yaclamuuna og oo yaqiininaya waaye ahi marka ayqan waay, annahum ayagu mulaaquu rabbihim rabbigood inay la kulmaayaan, wa annahum ayagu ilayhi ila Allah ilaahay xaggiisa raajicuuna kuwa u noqonayo u laabanaya inay yihiin. Kuwaas maahan inta ka salaadii waa ku culus tahay. Yaa banii Israa'iila, war reer bani Israa'iilow, caruurtii Nebi Yacquubay, udkuruu xasuusta, nicmatiya nicmadaydii, allatii nicmadaasoo ancamtu aan nicmeeyey, calaykum korkiina, wa annii anigu fadaltukum inaan idin fadilay, cala alcaalamiina caalamiin zamaanikum waqtiga aad joogteen caalamkii noolaa inaan idinka fadilana xasuusta. Mar kale haddana Ilaahay nicmooyinka fara badnaa ee aabbayaashood iyo aslaaftoodii loo galay iyo waxa ayaga lagu fadilay oo rusul fara badan laga soo saaray, kutub lagu soo dejiyey, ummadihii waqtigaa ahlu zamaanihim ahay laga fadilay a Ilaahay subxana wa tacaala noo sheega. Waxay la macno tahay walaqad ikhtarnaahum calaa cilmin cala alcaalamiin, cilmiga korkiisaan ku dooranay caalamiinta waqtigoodii joogtay ayaan ka dooranay waay, ay caalami zamaanihim waay, mulki iyo rusul iyo kutub aan caalamkaas waqtiga ay jireen joogin ah ayaga la siiyey. Marka haddee waqtigaas kuwaasaa laga doortay ee maahan inay marka wixii o dhan u fadli badan yihiin. Ummadaha waxaa u fadli badan ummatu Muxamed, kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas. Marka mujeeda aayadaasaaba caddaysay. Hadda marka tafdiilkan hadda ayaga la fadilay oo caalamka la leeyahay caalami zamaanihim waay, haahey caalami zamaanihim zamankooda wixii joogay aa laga hadlaa. Ummatu Muxamed hadda maba jooginba, markaa kadibay timid. Marka qofaan ma joogin waa ka fiicantaasaa lagu dhaha maba jooge, sidaasi waay. Yaa banii Israa'iila, ilma reer Israa'iilow, ilma Nebi Yacquubow, udkuruu xasuusta, nicmatiya nicmadaydii, allatii nicmadaasoo ancamtu aan nicmeeyey, calaykum korkiina, wa anii anigu fadaltukum inaan idinka fadilay cala alcaalamiina caalamiinta korkooda inaan idinka fadilayna xasuusta waay. Wattaquu yawman, wattaquu ka cabsada, yawman maalin, laa tajzii nafsun naf aysan u abaalgudaynin, can nafsin naf kale, shay-an waxba aysan u gudi karin, wax ay u geli karta naf Naf aysan jirin oo walaa yuqbalu aan la aqbalaynin minhaa nafta xaggeeda shafaacatun ergeyn, oo walaa yu'khadu aan la qaadaynin minhaa nafta xaggeeda cadlun madax furasho, oo walaahum aysan ahaanin yunsaruuna in loo gargaarayo. Ilaahay subxaana wa tacaala nicmooyinkiisii awalan markii uu xasuusiyey wuxuu ku labeeyey in uu u digo niqmooyinkiisa, ciqaabkiisa inuu ku dhaco maalinka qiyaamaha, oo taa inay ka baqaan ayuu Ilaahay uga digay. Taxdiir ayaa lagu xijiyey. Waxaa la yidhi maalinka qiyaamaha ka baqa, laa tajzii nafsun can nafsin shay-a, naf naf kale aysan waxba u awoodin, ay laa yugnii axadun can axadin, cid cid wax kale u awooda qiyaama ma jirto. Walaa taziru waasiratun wisra ukhra likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nun yugniih. Qof walbaay marka wax kale male, cid cid kale wax ugudi karta ama wax ku deeqi kartaa ma jirto. Sida aayadda Ilahi kuli: yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum wakhshaw yowma laa yajzi waalidun can waladih walaa mawluudin huwa jaazin can waalidihi shay-a. Waalid iyo cunugiis mid midka kale wax u gala oo u deeqa marnaba aysan jirin, taa iska ilaaliya. Walaa yuqbalu minha shafaacatun, ergeyna laga aqbali maayo gaaladii malag. Famaa tanfacuhum shafaacatu shaaficiin. Waka haddii qofku moogtahay markii dhibaato qabsato wuxuu u baahan yahay qof u gargaara oo garab u naqda, qof u ergeeya oo yidhahdo ninkaan dhibaa haystay halala qabto, madax furasho inuu xoolihiisa isku madax furto, ciidan iyo gurmad inay intu u yimaadiin garab iyo gaashaan u naqdaana fog ay ka siiyaan. Intaba qiyaamo lagama helo Ilaah yidhi. Macnaa ma badbaadi karaysid waayo. Marka iimaan iyo camal saalixa in Ilaahay kugu badbaadiye maahane. Wattaquu, ka cabsada, yowman maalin laa tajzii nafsun naf aysan gudaynin can nafsin naf kale shay-an waxba aysan u abaalgudi karin oo aysan waxba sii karin. Walaa yuqbalu minhaa aan laga aqbalaynin naf shafaacatun ergeyn. Walaa yu'khadu, waa shafaacada la inkiraayo, waa midda gaaladu ay aaminsanaayeenoo ay dhahayeen waa noo shafaaco qaadayaan, waxa Ilaahay ka soka ay baryayeen, taa waa ma jirto. Walaa yu'khadu minhaa lagana qaadi maayo nafta xaggeeda cadlun madax furasho. Walaa hum ayaguna ma ahan yunsaruuna in loo gargaarayo, mana loo gargaarayo Ilaah yidhi subxaanahu wa tacaala. Waid anjaynaakum, waid najaynaakum, wadkur xasuuso ayuu Ilaahay leeyahay, wadkuruu xasuusta waaye reer Bani Israa'iilow, id waqti najaynaakum aan idin badbaadinay, nicmooyinkiyaa loo tirinaa hadda, min aali fircawna, Fircawn ehelkiisii aan idinka badbaadinay, yasuumuunakum xaal ay idin dhadhansiinayaan suu'a alcadaabi, cadaabka midka ugu xun, oo yudabixuuna ay gowracayaan abna'akum wiilashiini, wayastaxyuuna ay baaqi yeelayaan nisaa'akum dumarkiini. Wa fii daalikum arrinkaas oo wiilashiini la laayo gabdhihiina la baaqi yeelo, balaa-un imtixaan ayaa idinkugu sugnaaday, imtixaanka oo min rabbikum rabbigiin xaggiisa ka ahaaday, imtixaanka oo cadiimun weyn. Ama wa fii daalikum badbaadintaas Fircoon laydinka badbaadiye, balaa-un nicmayn ayaa idinkugu sugan min rabbikum rabbigiin xaggiisa ka ahaatay, cadiimun ee weyn way. Rabbi wuxuu leeyahay reer Bani Israa'iil ow nicmooyinka aan idiin sheegay aa laydinkala sheegahay ogaada. Waxaad xasuusataan markii Fircawn aan idinka badbaadinay, Fircawn aan idinka badbaadinay, Nabi Muuse idinkoo la socota muxuu samayn jiray? Wuxuu idin dhadhansiin jiray, idinka waraabin jiray cadaab midka ugu xun ayuu idinku samayn jiray. Taasuna waxay ahayd wuxuu arkay waay riyo asaga ka cabsi gelisay, dab ka soo baxay Baytulmaqdis ee guryihii reer Qibdi geliyey ee magaalada Masar ku yaalay ilaa guryihii reer Bani Israa'iil aan taaban maahane, ee sidaas markaa tosiyey ayuu arkay. Wuxuuna ka fasirtay riyadaasi boqortooyadiisu inay zuulayso, canug reer Bani Israa'iil nin ka dhashayna ay ku zuulayso. Saxaradiina warkaasay u sheegeena la yidhaahdaa oo ay ka dhadhacsiiyeen. Markaasoo arrinkaasi markuu ogaaday ayuu wuxuu yidhi haba la laayo wiil dhashoo dhanba, madaxa ha la gooyo, mid kasta oo laba oo reer Bani Israa'iil loo dhala madaxa ha la gooyo, gabdhahana ha la dhaafo. Arrinkaas ayagoo ku dhaqmaya saas lagu sameeyo, lagu dulaystay wiil walba oo dhasha marka la goynayo waay. Cadaabku marka waxaa waa bidabxi labnaa a lagu fasiray, wiilashoodaa la leynayay waka, waxaana la baaqiyeelaya dumarkoodii. Sidoo kale Suuratu Ibraahimna sidoo kale qisada sidan loogu fasiray. Marka waa Ilahay wuxuu leeyahay marka id waqti xus najaynaakum aan idin, wadkuruu id waqti xusa waay, id waqti xusa najaynaakum aan idin badbaadinay reer Bani Israa'iilow min aali fircawna, Fircawn ehelkiisii, yasuumuunakum xaala idin dhadhansiinayaan suu'a alcadaabi, cadaab midka ugu xun. Muxuu yahay? Yudabixuuna waxay gowracayaan abna'akum wiilashiini, wayastaxyuuna waxay baaqi yeelayaan nisaa'akum dumarkiini, dumarkana iska dhaafayaan waay. Wa fii dalikum arrinkaa iyo badbaadadaasi balaa-un nicmayn ah ku fasiraya markaas. Wa fii dalikum ay fii dalika alinjaa haddii la yidhahdo, wa fii dalikum dhadhansiintaas cadaabka laidin dhadhansiiyey wiilashiina la gowraco iyo hadda gabdhihiina la baaqi yeelaana, balaa-un imtixaana ku sugnaada min rabbikum ka ahaada cadiimun ee weyn waay. Waid waqti xus ayuu Ilaahay leeyahay faraqnaa aan dhambalnay, nicmooyinkaa loo tirinaa, faraqnaa aan kala dhambalna bikum idinka albaxra baddi markaan idinkala dhambalna, Fircawn markuu idin soo raacdeeyey ee badda idin soo xirtay, meelaad ka baxdaan weyseen ee aad isdhiibteen, baddaan idin dhambalnaa Ilaahay leeyahay. Fa anjaynaakum waan idin badbaadinay, wa aqraqnaa waan maanshaynay aala fircawna, Fircawn ehelkiisi, wa antum idinkoo tanduruuna ujeeda, weliba cadowgiini ood ujeedaanna waa la halaagay. Waa nicmo weyn cadowgaaga adoo ujeeda in la baaba'sho, nicmo weyn waay. Adiga in lagu badbaadshana nicmo kaloo weyn waay. Taasaa Ilaahay idin siiyey waay. Waid waqti xus faraqnaakum, waid waqti xusa waay, faraqnaakum aan Idin kala dhambalnay, faraqnaa bikum, idinkaan idin kala dhambalnay, albaxra, baddi aan idin kala dilaacin oo idin kala furnay. Fa anjaynaakum, aan idin badbaadinay. Wa aqraqnaa, aan maansheynay, fi aala Fircawna, Fircoon ehelkiisi. Wa antum, walxaal antum idinkuna, tanduruuna, aad fiirinaysaan, idinkoo ujeedaanna aan Fircoon baabi'inay oo halaajinay. Waid waacadnaa Muusa 40 leyla. Darsigeena halkaa inoo jooga. Hada wabillahi towfiiq, wasubxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wasalaamu calaykum waraxmat Allah.